Ujeedka u socono waa midkaan haddii hadda lagu soo kordhiyey, sida waqti xaadirkan oo maanta la joogo update lagu soo kordhiyey. Haye, kan waa Waafiga, kan waa bangiyaasha waaye, kanna waa Taaj, midkana waa alshaan bangiga adigaa le kuu furan waa. Haye, merchantka wax ku diraysid, marka EVC wax ku diraysid. Marka daawada qiimaha badan, waa mar kale Cabdinaasir Technology. Walaalka cusub subscribe saar, like, share, comment. Intaan mid firiya hada waxaa arkaynaa programkan Waafi. Waafi ayaa update lagu soo biyey. Waxaa lagu soo daray application kale dheeraad ah lagu daray oo lacag diritaan ah. Marka appkaas wuxuu ka saacidayo iyo wuxuu fiican yahay kulli waa arkaynaa. Horta barnaamijkan Waafi la dhahayo waa kanaa. Awalan qaybtan hadda kor aan sharaxnay, qaybtan PIN-kaada gashanay ama waxaa ku xirinaysaa meeshan ay qoran tahay "log with biometric" ay qoran tahay. Waxaa ku dhufanaysaa, fingerkaada ku xiri kartaa. Haddaana fingerkayga ugu xiran yahay, wejigan oo soo baxaa EVC-ga iyo Waafi Walletka. Mastercardkana waxa waaye asagana waa kanaa, waa alishaan Waafi Mastercard waaye, asagana waa ii furan yahay. Asaga marka wuxuu leeyahay top up uu leeyahay iyo withdraw iyo lacag kala bixitaan iyo messenger message. Yacni qaybta lacag dhigitaanka waa kanaa, qaybta oo lacag bixitaankana waa tanaa, wixii cilad ahna waa tanaa. Mastercardkana waa kana u sareeyo. Ishaan fure, markaa ishaan furtid lambarkaada dhammaystiran kusoo baxaayo, taariikhda oo dhacayo, taariikhda kasoo qabtay, taariikhda iyo CVV-ga. Marka Mastercardka waa intaa. Ujeedka hadda u socono kan ma ahan, ujeedka u soconaa kanne waa kasaa. Isha haddaa ishaas furaysaa, lacagta kugu jirto meeshaas ka arkaysaa. Top up baa leedahay, wuxuu kusoo qabanaa akoonkaada EVC-gaada iyo wuxuu kusoo qabanaa walletkaada wuu kusoo qabanaa. Marka meesha lacag ay kugu jirto ayaa ku dhufanaysaa. Kana sidoo kale lacag kala bixitaan waaye, cadadkaa rabtid oo lacagaha aa gelinay. Description-kana waxa waaye waxaad qoraysaa magacaada camal. Lacagtii way kusoo baxday. Marka lacagtee way soo baxday, waa kasaa lacagtii banaanka imaada, waana tanaa. Inta kugu cadeynaya. Marka inta fiiri, kan fiiri falaarta. Marka shayga lacagta lasoo bixisay, falaarta banaanka ay aadsan tahay. Marka lacag dhigaysina falaarta gudaha waaye. Kasoo gudub. Marka appka lagu soo kordhiyey aan rabnaa inaan aragno. Markuu saan yahay, sidii caadiga ahayd waxaa leedahay send ayaa leedahay. Waa kana. Marka ujeedka u socono waa midkaan haddii hadda lagu soo kordhiyey, sida waqti xaadirkan oo maanta la joogo update lagu soo kordhiyey. Haye, kan waa Waafiga, kan waa bangiyaasha waaye, kanna waa Taaj, midkana waa alishaan bangiga adigaa le kuu furan waa. Haye, merchantka wax ku diraysid, marka EVC wax ku diraysid inta waa. Marka alculuum midkan u hooseeyo magaciisa waxaa waaye E E-Birr aa lahaa. Wuxuu kaa saacidaa qof Itoobiya joogto ah lacag EVC ahaan ugu dir kartaa qof oo joogo Etoobiya. Waa ku dhufanaysaa oo keliya phone numberkaa rabtid aa gashanee. Hadda waxaa sigelinaa lambar sigelinaa tusaale ahaan oo hadda lambar Itoobiya maqa, laakiin lambar oo Muqdisho ahaan 8126550. Waa kasta wuxuu ku leeyahay intee macnaha intee ka diree, EVC ma ka diree, Waafi ma ka diree. Marka meesha ka diraysid aa ku dhufanaysaa tusaale ahaan. Markaad jeega saartid, wuu ku diyaarsan yahay. Lacagta aa gelinaysaa, wuxuu goosan inta goosanayo 0.2 iyo macnaha waxay u dhimataa lacagtan u dhimataa. Description waxaa rabta qorsanaysaa, send aa leedahay kabacdi. Marka waa kasaa kana lagu soo siyaadiyey. Ehelkaada u dirso lacag haddaad joogto Muqdisho.